Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Tawakal. Shalayto waxaynu ka hadalnay dardaaran aynu u jeedinayno gabdhaha Soomaaliyeed oo hadday mustaqbal rabaan dadkay guursan lahaayeenna aan u sheegnay, kuway ka fogaan lahaayeenna aynu caddaynay. Maantana waxaynu u sheegaynaa ama aan dardaarankeenna ka dhigaynaa gabadha reerka yeelanaysa wixii looga baahnaa ee inay samayso la doonayay iyo wixii looga dugi lahaa oo iyadana aanu caddaynayno. Si aan usoo koobno waanadaas, waxaanu soo qaadanaynaa gabaygii uu tiriyey Allaha u naxariistee Saahid Qamaan xilligii uu la hadlahayay afadiisa. Kadibna waynu faahfaahinaynaa, innaguna waxbaan ku daraynaa. Gabaygaas oo dheeraa oo aynu ka soo qaadanay qayb ka mid ah ayaa wuxuu ahaa: haddii arad la guursado tolkay waa u abtiriyaane, alyad iyo waxay kuula iman aga barnaagoode, afarta ilqadood iyo abqaas aqalka kuu taalla, arradbaxa asliga kuusha iyo qaada agabkaaga, adigoon ilwaad quruxsanayn, adigoon ilwaad quruxsanayn yayna kuu imanin. Yacnii gabadha markii la guursado waa loo imani. Yaa la guursaday? Inay hebel hebel baa gabadh soo guursaday, waa lagu soo aadi. Marka wuxuu yidhi haddii arad la guursado, yacni haddii gabadh la guursado, tolkay waa u abtiriyaan. Gabadhu waa ayo? Xagee ka soo jeeda? Waa ina hebel hebel, iyadu magaceed waa heble, waa loo abtirin. Alyad iyo waxay kuula iman buy aga barnaagood, yacni tababarkii iyo dhaqankii iyo su'aalaa lagu weydiinaya. Gabdhaha waa la imtixaani jiray oo markii loo yimaado su'aalaa la weydiinayaa oo maaragtay haa tababar baa jiray gabadha arooska dhexdiisa ay ku qaadanaysa. Dadka marka ku imanaya intay soo socdaan inay soo gaadhin, wuxuu yahay afarta ilqadood iyo abqaas aqalka kuu taalla. Yacni waa dhaclihii, waa daryemuuskii, waa kuushii, waa jinjimihii, waa alaabtaa wey. Aradbaxa asliga kuusha iyo qaada agabkaaga, yacni kaweynade si fiican u labiso, aradbaxaaga si fiican maaragtay isu nadaami, adigoo qurux badan oo kawiran. Hadda waayadan dambe si baa madaxa loo malmaluuqaaye, ha kuu yimaadeen buu yidhi. Afarta ilqadood iyo abqaas aqalka kuu taalla, aradbaxa asliga kuusha iyo qaada agabkaaga, adigoon ilwaad quruxsanayn yayna kuu imanin buu yidhi. Markuu sidaa u tilmaamay oo inay sii hagaajiso uu u sheegay, ayuu haddana wuxuu halkan ku sheegayaa asagoo ka tegey oo reerkii aan joogin waxay gabadhu samayn lahayd. Wuxuu yidhi: anoo maqan islaam idin martiyey, niman i aanaystay ah ha dhihin allaa igu ogoo aabbahood ma hayo, arla durugsan yayn iigu iman inaad asteexowday. Dadku dee way socdaan oo safaraa la gelayaa ee ninkii igu soo leexda ee gurigii hebel weeyaan yidhaahda ee maaragtay isoo martay oo gurigay yimaada, haddaan xataa maqnahay, maaragtay si qurux badan u maamul oo wanaaji oo ah ha dhihin allaa igu ogo aabbahood ma hayo. Carruurtan iyo reerkan waa hore aabbahood u dambaysa, sanad buu maqan, waxaa kuma taallee wixii aad awood u hayso si martida wanaaji. Arla durugsan yayn igu iman inaad asteexowday, inaad xumaatay ood martida ka seexatay yaynan ii imanin buu yidhi. Wuxuu yidhi: arla durugsan yayn iigu iman inaad asteexowday anigoon ogayn, dhooniyayn igaga eed sheegan heeraha iyagoo idil, gabdhaha iyo islaamkoo dhan u roonow anfaacigana sii, u roonow anfaacigana sii, yayna ku inkaarin naagaha ugaas lehe, tolkiyo ururi waayeelka buuhi. Wuxuu yidhi dadka kuu imanaya ama waayeel ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdo, horta wada uruuri, anfaaciga waxaad hayso nasii. Waxaa ka iman karta inkaar iyo in dad baahan intay kuu yimaadaan ay maaragtay halkaa cuqubo ka dhacdee. Wuxuu kaloo raaciyey naagaha ugaas lehe tolkiyo ururi waayeelka. Haa, qof magaca la noqo ila waxaa la yidhaahdaa naag baa reer maxay dhihi jireen reer ku raacaysa miya, wax noocaasaa la odhan jiray, iyo reer kaa reebta, wax noocaas. Marka sharaftii Reer ku lahaa muuji oo isa soo caddeeya. Wuxuu yidhi: ayaan noolba tii qaylisaa waa ibliis falane, ilma adeertay iyo raggaan oday wadaagaynay irdahood qab, abidkaa xishoo, aayar socodkaaga is ogow, afkaagana yasiro, edabtu waa doore. Halkan gabadhii wuxuu u sheegay inay jiraan dumaashiyo iyo sodogyaal iyo dad maaragtay ninka xigtadiisa ah, iyadana ay fiirinayaan. Marka inaad qaylido waa dhibaato, xisho samee, aamus. Waa ibliis falan buy, qof qayliyaysa waa ibliis falan. Dadka ilmaadeertaya iyo odayaashana iska ilaali. Oo weli wuxuu yidhi: irdahood qab, abidkaa xisho, aayar socodkaaga, xagaf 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 ha odhan, ku ordine, aayar si deggan u soco, is ogow, afkaagana yasiro, edabtu waa doore. Waxay dhahaysiyo kalaamkeedu u sumadan yahay noqow. Intaa markuu dhammaystiray, wuxuu u sii gudbay meeshay degi lahaayeen iyo gurigay seexan lahaayeen iyo sidii u ekaan lahaa ayuu gabadha isagu maaragtay u caddeeyey. Wuxuu yidhi: aqalkiyo ardaagiyo udbaha aradka qoyskeenna iqlabiyo awaare isku bahay sida ta oodgeesha yuusan kaa ahaanine, kurtiba haysku wada awdmo, isku ilikib awdoo anshixi ila xidhkaan seexdo, hana igu itaalina ka yeel meel ergada deeqda buur. Dee waxaa la dhisi jiray guri gacan ku samaysa oo waxaa weeye heerye ah oo kabada oo la qurxiyey, dhigtii lehoo maaragtay ararkii leh oo maaragtay kabadii lehoo ay gabadhuhu sameeyaan. Aqalkii noocaasaa buu marka rabaa sidii loo dhislaa inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi: aqalkiyo ardaagiyo udbaha aradka qoyskeenna, waa gurigii la dhisay, iqlib iyo awaare isku baxay sida ta oodgeesh. Oodgeeshu waa wax kala taagtaagan oo dee waxaa la soo qaadaya waa geedaha la gurayo, waa xagar oo waa midhafur, oo haddii la doono geedaha wada fildinka leh ee geedahan kale isku duubanaya ama cadaad leh ama geedahan isku duuban ma ah. Marka dabaylkabood bay leedahay oo dabaysha dhex jiidhaba. Marka guri sidaa u wada dulduleela yuusan noqonin. Waa kiilaha hadda abwaanku dahabi aqalkeennu dulduleel badana dahayo sodoc uma yeesha, innagoo isku daadsan baa layna daawanaya. Yacni gurigooda duleelo oo fudhe ka baxa yuusan noqonin buu yidhi. Wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi: isku ilikib awdo anshixi ilxirkaanse, meesha anu maartay si aan seexanayo si gaara u fiiri. Wuxuu haddana sii raaciyey: hana igu igbaar, hana igu itaalina ka yeel meel ergeysa inaan tiraahdoon mitiri inta talow ma leegtay madaxiisa iyo lugihiisa, intaa tiraahdoon ani qollad yaroo maaragtay luuqa ha ii samayno, qollad ey u ege meel dadka ii timaada collabta iyo cuntadana la siiya aan ku wada cuni karno ha noqotuu yidhi. Intii oo dhan markuu soo dhammeeyey ayuu gabagabadii u sheegay. Wuxuu yidhi: intaasoo afeef ah oon hadlay oon waana kuu idhiye, hadduu eebbahay kugu anfici waa kitaab idile, haddii aadan aqbalin xaajadaa lagu ogaysiiyey, nin kaloo ilaah kuu idmama kala awaarayni. Yacni tilmaamaha aan kuu sheegay iyo kuwo kaloo de aan ka soo tegoo fara badnaa, waxaa haddaad dhag jalaq u siin weydo waynu kala tagnay. Haa, reerkiini baad iska aadi, anna reerka annagaan aadi, reer nooma shaqaynaya ka dhigan tahay. Yacni haddaan la ismaqlin waxba jiri maayo. Gabdhahaas lala hadlahayo ee xilligaa joogay waxay ahaayeen gabdhihii la odhan jiray, yacni waxay dhihi jireen baa la yidhi: ii dhiib aan kuu dhigay, yani aan kuu dhiteeye ii dhiibo, indhehe aan ku dhegayste, iga dhal aan kuu dhunkade, yacni dhunkade. Markii loo dhiibo way dhigaal bay samayn jirtay, way dhitayn jirtay, way ilaalin jirtay. Kolkay dhashana ilmaheeda way xambaarsan jirtay, iyadoo ka weeratay ayay ilmaha dusha ku wadan jirtay. Indhehe aan ku dhegayste wixii uu ninkeedu yidhaahdana, ila waa arrinkeen iyo aqbalkeen, way maqli jireen. Sidaasuun reerku ku dhisnaa. Laakiin hadday noqoto wax ma dhitaysanayo oo wuxuu ninku keeno waan kala tuuraya, mana dhegaysanayo, dee maxaa meesha ma wixii maamaadii maxay ahayd, 30 guur maxay dhihi jireen, silac ku noolaata 30 guursadda dhaanta iska dhaqaaq. Hadday noqoto carruurtiina bannaanka lagu tuuro, dee waxbaba ma maaragtay ma hagaagayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waad mahadsantihiin.